Halkani waa RTN.
Wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo uu alaaba in la socodsiiyo anigoo ah Maxamed Yemani. Barnaamijkan ayaanu waxaanu ku eegi doonaa khayraadka Soomaaliya si guud ahaan, gaar ahaana shidaalka iyo gaaska dabiiciga oo ay Soomaaliya hodan ku tahay. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda khayraadka Soomaaliya. Cabdisalaan, kusoo dhawow La Hadal RTN.
Waa mahadsantiin, waa dhowahay.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaad si guud faahfaahin nooga siisid khayraadka Soomaaliya ay hodanka ku tahay, iyadoon ognahay in badda ay Soomaaliya ay tahay badda ugu dheer Africa, lana sheego ilaa iyo wixii ka dambeeyey xornimadii Soomaaliya inay Soomaaliya ku jiraan kayd shidaal iyo mid gaas oo aada u badan, oo xataa la sheegayo in ay sabab u tahay degenaansho la-aanta Soomaaliya khayraadka dabiiciga ku jira Soomaaliya tartan lagu jiro.
Khayraadka Soomaaliya horta aad buu u badan yahay. Waxaa weeyaan baddana waa ku jiraa, berrigana waa ku jiraa. 6,000, 3,333 kilomitr weeye badda Soomaaliya. Waa badda soo Afrika, waa xeebta Afrika ugu dheer, waa midda ugu qanisan. Haddana marka laga soo baro Kismaayo ilaa Saylac marka la eego, waa dhulka ugu qanisan. Berriguna sidaasi la eke, macdan buu leeyahay, gaas buu leeyahay, wuxuu leeyahay uranium buu leeyahay, so many minerals baa dhulkana ku jira. Dowladdii hore ee militariga ahayd iyo dowladdii ka horreysayba kambaniya reer galbeeda ayay contract siiyeen oo maarata ay siiyeen baaritaan inay sameeyaan. Dowladdaasi heshiis waxay kula gashay kambaniyadaas wax la yidhaahdo sharing, profit sharing wax la yidhaahdo.
Faa'iido qaybsi.
Faa'iida qaybsi wax la yidhaahdo bay kula gashay oo dee xalaal ah. Soomaaliyana inay lahaato kuwii military ka horreeyay iyo kuwa isku style bay ahaayeen, 51% inay Soomaaliya lahaato oo khayraadka Soomaaliya uu ka dhexeeyo gobolkasta ka yimaadee. Kambaniga baaranina 49 inay yeeshaan. Horta saasay ahayd, laakiin markii ay dhacday dowladdii Soomaaliya, burburkii Soomaaliya kadib, waxaa lagu talagalay inay Soomaaliya burburto si khayraadkeeda loo daneeyo, iyo la daneynayay in mataqaanaa fursad laga helo oo markaa taa fursad looga dhigto oo gacanta.
Ujeedadaas ma guuleysatay marka?
Ujeedadaasi waxaa soo galay kambaniye private baa soo galay, waa badan yihiin. Gobolada qaar baa la galgalay, gobolada dhildhil yaryar la galgalay, laakiin kuwa ugu muhiimsan aan ka soo qaadayna waxaa weeye laba kambani oo laba nin oo Hindiya ay leeyihiin. Waa Kilimanjaro oo isaga kontaraad lagu siiyey xilligii Sheekh Shariif, kontaraad lagu siiyey Afgooye, ereyada Afgooye iyo Marka iyo Muqdisho inta u dhexaysa Geeska Afrika waa meesha ugu badan ee uu ku jiro gaaska dabiiciga ahi. Waxaa lagu qiyaasay 20 billion barmils inuu ku jiro, waa meesha ugu tiro weyn.
21 bilyan oo fuusto.
Ha, fuusto inuu ku jiro agagaarka Marka, Afgooye ilaa mataqaanaa Banaadir, aryada intaa isku ilaa xeebtaas Gandarshe intaa laisku yidhaahdo, waa meesha ugu badan xagga gaaska dabiiciga weeye. Marka waxaa control lagu siiyey qoladaas nin Hindiya lahaa waxay ka Kilimanjaro waxaa iskale nin Hindiya oo shakhsi oo la yidhaahdo Sulfiqaar.
Kilimanjaro la yihahdaa kambanigaas.
Sulfiqaar wuxuu un opportunity u raadsadaa gobolada Afrika ee dagaaladu ka jiraan. Insurance buu gelayaa, waxba ma qodo, insurancegaas ma lacagta ku qaataa. Hadda Soomaaliya waxaa dhinaca kale mataqaanaa bilaabmay Soma Oil and Gas, iyadana waxaa bilaabay nin Hindi ah. Labada nin waa laba nin oo Ugandese ah.
Intaynan u gudbin Cabdisalaantan Soma Oil and Gas, waxaan rabaa inaan marka hore ogaado kambaniga Kilimanjaro xilligii dowladda Sheekh Shariif ma jirtay sahmin ay sameeyeen ama heshiis ay dowladda la galeen oo ay dhulka ka bilaabeen ama wax dhaqdhaqaaqo areada ay ka sameeyeen?
Shakhsiyaad bay heshiiska la galeen maaragtay, waayo shirkadaha kale laaluush bay bixiyaan, moogtahay. Waddanka waxay ku qarabayaan waa laaluushka, moogtahay, sida Afrikada o dhan lagu qaybiyey, moogtahay. Marka waxa weeyaan konturaad baa la siiyey, dowladdu ma siinin, cid siisay lama yaqaano. Website-koodii waan jegaray, wax ugu yaala male, laakiin waxay leeyihiin konturaad baa nala siiyey bay leeyihin Soomaaliya. Aawi konturaad cidda siisay? Soomaaligaas waynu naqaanaa, waxay rekorkeeda waynu haynaa, laakiin tan lama yaqaano. Marka qoladaasi waxaa ka eriyey oo markii dambe ka eriyey tartanka waxa u galay Soma Oil and Gas oo rag madaxi leeyihiin.
Markaa Soma Oil and Gas ay soo gashay hawada.
Markay soo gashay Soma Oil and Gas, qoladana madaxa ka saartay. Tii markii Soma Oil and Gas teedii la saxeexay, konturaadii la saxeexay, teer waxay mataqaanaa sanadka teer website-keeda waxay soo gelisay oo tiri waanu ka baxnay arrimaha Soomaaliya. Laakiin waxaa weye dee labada nin laba shakhsi weeye, labada nin shakhsi waa ku tartamayeen. Ninka Waa laba nin oo Hindi ah.
Waana laba nin oo Hindiya.
Oo midna mataqaana British citizen yahay, midna Canadian citizen yahay. Aan gobol joognay Alberta, Canada, aan mar wada joogi jiray. Calgary buu ka yimi. Labadaa nin oo labadaa shirkadood oo baroor oo maaragtay tuugada ah ku shaqaysanaya. Kii Hindiga ahaa wuxuu ku guuleystay oo shirkaddii Soma Oil ku guuleystay, wuxuu la galay xisbiga Conservative-ka ah ayuu u ahaa mataqaanaa fundraiserka lacagta siin jiray.
Ee Ingiriiska.
Ee Ingiriiska. David Cameron buu markiisii horreeyay, tartankiisii horreeyay uu soo galay 2005kii, waa fundraiserka raggii u sameeyey oo jaraa'idka Ingiriisku ay qoreen oo haddii la Google gareeyo la helayo oo recordkii la helayo moogta. Wuxuu ka mid ahaa dee maadaama uu fundraise u sameeyey oo lacagtan doorashada iyo waxan dee qaab dee legal ugu sameynayay, legal un bay ahayd moogtahay, uu ugu sameynayey. Dee markii ay la gaaray mataqaanaa 2011kii buu u yimi oo yidhi Soomaaliya waa cidla, sulfakhaar baa ku jira oo shakhsi ah, waa tamar yar.
Oo Kilimanjaro wata.
Waa kale uun Kilimanjaro sulfakhaar wato baa ku jirta. Khayraadka ugu badan Afgooyaa la siiyey iyo Markay Gandarshe baa ninkii la siiyey. Innakuna aynu samaysano shirkad. Marka shirkaddu ma jirto, waa un fakarkiin moogtahay.
Marka waa 2011-kii.
Waa 2011-kii. Waxaa laysu marka waxaa Turkigii baa soo galay. Turki markii soo galay, bilsidqi reer galbeedku waxay u arkeen Turkigu hadduu Soomaaliya soo galo, abaar xunina waa jirtay. Waxaa loo arkay mataqaanaa in Soomaaliya ay dib soo laabanayso baa loo arkay, waayo Turkigu waa u hagarbaxaya Soomaaliya. Waxaynu ku garanaa inuu hagarbaxday 1 billion buu maalin kaliya ku dhawaaqay. 12 NGO oo Turkiya oo nin Soomaaliyana madax ka yahay, nin Turkigana uga hooseeyo oo ilaa Xamar baa tego. Ninka Turkigu wuxuu ilaalinaya lacagta, ka Soomaaliguna waxaa khadkii baa la siiyo, fuli baa la yidhi, laakiin shilin ma taaban karo. Turki waa ilaashanaya lacagtiisa. Si aan lacagtaas u bixin, 12 hay-adood oo baa maarata Turkigu u sameeyey oo dee shaqada u kala duwan tahay baa 1 billion saas loogu qaybiyey. Marka waxa weeyaan marka Ingiriiskii, ninkii Ingiriiska ahaa wuxuu yidhi marka waa in aan arrintii dedejinaa. Si loo dedejiyo waxaa la qabtay London One. London One baa 2011kii dhammaadkiisii Turkigu markuu soo galayay, September, August, September dhammaadkeedu soo galay. January waxaa la yidhi la sameeyey in qorshihii in lagu dhaqaaqo mataqaanaa ee London One lagu dhaqaaqo. London One waxaa la qabtay ee London One lagu qabanayay February 23 2013kii baa mar London la aaday.
Shirkii koowaad ee Soomaali London
Marka la aaday waxaa maaragtay London la aaday oo mataqaanaa si Soomaalidii 40 dalan lagu marti qaaday, dowladaha dariska lagu marti qaaday, ciidamada ku joogaan, waxaasoo dhan ururo kale oo danayn lagu marti qaaday, coverage Soomaaliya wax ka qabanayna, waxbaan ka qabanayna. Laakiin ujeeddada waxay ahayd fishing. Waxay raadinayeen sidii baarlamaanka Soomaaliya oo soo celiyey bilo ka hor batroolkii, shidaalkii, maarata heshiiskii ahaa badda Soomaaliya oo 200 mayl ahayd badda gudaha, 12 mayl in laga soo dhigo sida Kenya oo kale oo Kenya lala soo simo. Taasaa markii hore ka horreysay. Markii taasi ka horreysay oo de baarlamaankiiba soo celiyey, baarlamaankii xilligii Sheekh Shariif, shirka waxaa fadhiisay 333 xildhibaan. Kulli cod waxay gacanta u taageen in heshiiskii badda Soomaaliya lasoo yareeyo. Waa memorandum of understanding waxaa la yidhaha baan ka hadlaya. Memorandum understanding waxay ahayd in laga wada hadla bay ahayd, laakiin the scenario behind waxay ahayd in 12 mayl laga dhigo. Waayo markii 12 la saxeexayba dee afar kambani oo reer galbeeda oo midna Norway leedahay, midna Total oo Faransiisku leeyahay, midna maaragtay Talyaanigu Eni uu leeyahay oo Agip hore ahaan jirtay, iyo mid Maraykan leeyahay. Waa tii dowladda Kenya markaa iyadu kutraada bixisay dhulkii markaa ay bixisay moogtahay, oo Siyaad Barre hore u baadhay oo maaragtay dhul huba ay tahay moogtahay. Marka markii ay kontraada ay bixisay, baarlamaanku waa ka soo ceshay oo yidhi kontraadihii wixii bixin waxba kama jiraan. Intii burburku jirayna wax kuntaraad oo la bixiyey, xitaa tii hadday jirto soo Fakhaar iyo wixii oo dhan waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waayo taasaa saxa ma ogtahay. Markaa weeye marka Soma Oil Gas hawsheeda ay bilaabayso oo 2013kii.
Shirkii London bayn la jaan qaatay.
2011 12kii shirkii halkaas lagu qaaday. Shirkaas oo la doonayo maadaama baarlamaankan uu isaan yahay saynu uga takhalusnaa baarlamaankan, khad looga takhaluso baarlamaankan oo cid lagu shaqaysan kara la raadiyo, madaxweyne lagu shaqaysan kara la raadiyo. Qaabkaas baa London One uu ahaa. Okay, laakiin dadka waa ka qarsoonaa. Baarlamaanka loo tashanayaa wuxuu ku dhawaaqay Madoobe Nuunow baa madaxu ahaa. Madoobe Nuunow wuxuu baarlamaanka soo jeediyey oo baarlamaanka ka dooday shirkaa London One ee la aaday waa mu'aamarad caalamiya oo Soomaaliya lagu majaxaabinayo. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha Sheekh Shariif inaanu ka takhalusno oo madaxweyne cusub aan doorano baa baarlamaankii ku dhawaaqay. Website baa la geliyey, press conference bay qabteen, dad baa danaynayay oo mataqaanaa dibadaha laga yimi in mataqaanaa doorashada ay qabtaan. Maalinta shirka u dhacay London One waa February 23 2002 alif. Xamarna waxaa ka socda baarlamaanka maalintaa inuu doorashadu dhacdo oo madaxweyne cusub la doorto oo Sheekh Shariif waa tuuray. London wuxuu ka yimi bannaankay jiraan, Annaka maaha in la yidhaahdo marka dadkaasi waxay ahaayeen dad wadaniyiina oo maarata minteeda buu baarlamaankaasi u ahaa, moogtahay. Waa intaan la dhexgelin oo faragelinta shisheeyuhu ayan aada usoo dhexgelin. Xitaa baarlamaankii ka sii horreeyna waaba kasii fiicnaa, oo baarlamaanka Cabdullaahi Yusufna waaba kasii fiicnaa. Waxay ahaayeen kuwo ciidamada shisheeyaha iyo faragelinta shisheeyaha diiday bay ahaayeen. Waa kuwii magaalada Nairobi kuraasta isu qaatay oo madax isu garacay oo dhiigooda daadiyay oo cusbitaalka la geeyey. Maxaa dadkaasi u dhimanayeen? Ciidamada ajnabiga ah waa ogolaha ciidan ajnabi oo noo xasiliya, laakiin dowladaha dariska ma ogolin bay yidhahdeen, sababtoo ah issue baa jira. Issue-da ciidamada dowliska dariska ah jiro, xuduud baa jirta aanu sheegnana jira, waxyaaba badan baa jira, issue badan baa jira. Soo dan markaa fair kama noqon karaan, saasaa baarlamaanku aaminsanaa. Markaasaa London One isagaa loogu tashanaya in laga takhaluso. Marka baarlamaankii sidaas samaynayay baa hadda wuxuu leeyahay laga takhaluso. Okay, waa laga soo gudbay, London Two baa loo soo gudbay. London Two, Sheekh Xasan Sheekh waxaa la doortay September, waa tii la doortay September 2002 alifkii baa la doortay. January waxaa u yeeray oo 3 bilood kadib January waxaa u yeeray Obama, President Obama. Marka uu yeeray President Obama oo isna November lasoo doortay ayaa maaragtay January 17 buu la kulmay. Sharciga Maraykanka ah waa politically incorrect madaxweyne November lasoo doortay inuu January isagoon la caleema saarin, dhaartii isagaan marin. January 20 baa la maraa Maraykanka, sharciga Maraykanka constitutional January 20 baa la maraa. Haddii January 20 ay noqoto Axad, Sunday ay noqoto, January 21 baa la sameeyaa. 17 ay tahay oo aan cid termkii labaad yahay, cid male weli aan caleema saartay oon loo dhaarin, ila jagada marka waa lagu dhaaranaya, moogtahay. Buu Xasan Sheekh la kulmay. Aqoonyahanka Soomaaliyeed ee North America jooga baa TV-yada ka hadlay oo maaragtay isqabto, yidhahdeen ma dhici karto, lama kulmi karo, waayo waa unconstitutional baa la yidhi. Soomaalida waa la yasayey, moogta. Waxaa la islahaa tan aad baa waa loo yasayey. Isna wuxuu islahaa ka gaarsii buu islahaa ka gaarsii buu Ujeeddadu waxay ahayd in Soma Oil Gas la dhiso.
Maxay ujeedada ku hadlayeen?
Waxay ahayd Obama wuu la kulmay, wuxuu la yidhi secretary-ga state-ka oo Hillary Clinton la saarka laba heshiis loo saxeexaa la sheegay. Labada heshiis inaanu baddiina Soomaaliya ilaalino, pirates-ka inaan ka ilaalino, nimankan budhcadbadeedka inaan ka ilaalino, laakiin khidad baa ku jirta. Ko inaanu Al-Shabaab la dagaalano oo dalka gudihiisa ka dagaalami karno oo soo geli karno, labadaa noo saxeex. Laakiin tani way ku qarsoon tahay. Inay ku qarsoon tahay wax badan baa soo cadayn doona soo wado. Okay, waa 17kii weeye. Heshiiskaa la kala seexday, maalintii baa la kala dhaqaaqay. Wiil kadib waxaa soo baxay New York Timeska. New York Timeska sanadkii waxay tiraahdaa 100kii qof ee sanadka ugu loogu aqoon badnaa ee saameynta adduunka ugu saameyn badnaa.
saameynta
Inta la wacay baa yaa wacay? De White House kumaa laga wacay. Maarata oo dambaa maxaa loogu jira, dambaa laga leeyahay baa la wacay. Waxaa ka dhihi madaxweynaha Soomaaliya waa in hebel hebel ah ha lagu soo diro. Nambarka 58aad buu soo galay, waa meel dheer, 58aad. Hadda Xasan waxaa la doortay late 2002 alif February. Januaryna waa marka laga hadlayo oo journaalka soo baxaayo, waa January baa laga hadlaya.
Wax badan xukunka muu hayn.
Ya.
Wax badan xukunka muu hayn.
Xukunka maxay? Waa 3 biloode. Haddii markii maalintii la dooranay ka hor haddii la guulgareeyo, magaciisa lama aqooni. Saamuunta adduunka ku yeelanaya maxay ahayd? Arrintaas waxaa weeye khidad ka mid ahayd in maskaxda looga dhaqo oo lagu maartay la yidhaahdo loo koolkooliyo, la koolkooliyo. Intaa lagama hadhin. Waa markaa February, January weeye. February waxaa looga yeeray, mataqaanaa, Abril waxaa looga yeeray waddanka Ingiriiska. Laakiin Abril maxaa socda oo la samaynayaa? London Two baa soo socda oo waa ka wax walba lagu dhisaayo. Waan leeyahay dee waa ka wax walba lagu ogaado, moogtahay. February xaggaa la isugu sameeyey. February 21st maxaa yimi? Dhalashadii boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth. Xasan ra-iisul wasaare Ingiriisku ku magacaabay, uu ku marti qaaday. Weligeed mayna tegin Afrika, kuma tagaba. Laakiin waxaa ninkii la danaynayo oo la danayo brain washing ugu samaynayo, madaxa laga dhaqayo, moogtahay, si uu waxaan u ogolaado baa mataqaana la geeyaa. Xasan maarata xagga hore markii journaalka lagu soo qoray oo la yidhi 100kii ugu qof saameyn badnaa buu ahaa oo dee aan jirin, boqoradii markii loo geeyay 21st, 24kii, 2 casho kadib maxaa jiray? Ireland waxaa ka dhacay G7 ka shirkiisii. G7 kii baa lagu marti qaaday. Soomaalidii iyo maalmo waa la hadlay. How come on earth madaxweyne hadda lasoo doortay oo aan Xamar xukumin in G7 lagu marti qaado? Soomaalidu aad bay waashay, ajnabi kama hadlin. Dadkan means waa lagu khaldayaabay, waa khald bay ahayd, moogtahay. Horena waan uga hadlay oo TV dhowr jeer, TV-na waraysiga noocan waan siiyey oo waa ku jiraa YouTube-ka. G7 buu Xasan tegey, shirkoodii buu tegey, waa la diiday, sababtoo ah dee White House iyo 10 Downing Street baa wata meesha oo iyaga ujeeday lahaayeen ragga markaa jooga. Laakiin dee kuwa kale waxay dhahdeen, "What's going on? Maxay yihiin?" bay yidhahdeen, moogtahay.
Markaas Xasan meesha ka noqaa la yidhi, iyadoo uu ka hadlay BBC da, Voice America da Soomaaliya uu ka hadlay oo yidhi: "Waxaan ka qayb galayaa G7 baa lagu martiqaaday, danaha Soomaaliya ka soo hadlaya," bala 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 bala. Dee halkaa maaragtay waa humiliation xun baa lagu soo sameeyey. In la tagay maahan. Waa ka soo socotay.
Waa gartay.
Waa 24kii bisha maartay, waa February, April 24kii, 26, 2 casho kadib waa 26, waa London. Waxaa marka la dhisay Soma Oil and Gas. Xasan meeshuu joogaa intaa waa lasoo wada soo maaha. Soma Oil and Gas registrationka 26kii waxaa sameeyey Basil Shablaq oo Hindi ah, reer Ugandais ah, baasboorka Ingiriiska wata baa soo sameeyey 26kii. Waxaasoo process inta Xasan saa loo wadwado maarta waa wada London 26kii soo maaha Abriil. May 7 meeqa udhexaysa? 11 casho. 11 casho meel London two baa marka la isugu yimi. London two markii la isugu yimi, horta maadaama wuxuu khido tahay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Saacid waa laga yimi. London one Cabdiweli Gaas buu ahaa, wuu yimi, door weyn buu ka qaatay. Laakiin London two si ila wix baa la dhisayaa. Markii hore dee waxay ahayd vision bay ahayd. Marka waxay ahayd kan iyo kana looma sheegin, laakiin qoladan baa dalaayad wadatay oo ciday keenanay, ciday meesha ku fadhiisanayeen, wax ay wateen bay ahayd, moogtahay. Marka ra'iisul wasaare waddankaa looga yimi, ra'iisul wasaare dhammaan waddankaa looga yimi. Waxaa marka maaragtay yimi madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha iyo xoogaa yaroo baarlamaan iyo dad lasoo xulxulo yar oo aan maaragtay aan potential ahayn oo waxaan garan karin conspiracy-ga kan, dad aan garan karin. Wasiiradii o dhan waa laga yimi, in yar baa la keenay, koox yar baa la geeyey. Meeshii baa shirkii baa bilaabmay. 7 May markuu bilaabmay waxaa dhacay arrimo badan baa 7 May dhacay. Okay, Basil Shaqla wuxuu ahaa founderkii Soma Oil and Gas, wuxuu ahaa chairmankii Soma Oil and Gas, wuxuu ahaa ownerkii Soma Oil and Gas. Waa saddex jago ninkii ahaa.
Saas ku haya.
Ha, saddex jago ninkii ahaa. May 7 hadda way ku qoran tahay maartay website-kuna ku qoran tahay. May 7 waxaa lagu magacaabay oo shirka Soomaaliya furmay, waxaa lagu magacaabay ra'iisul wasaaraha Ingiriisku ninkii xisbigan Conservative-ka uu xilka kala wareegay oo 21 sano MP soo ahaa.
Xildhibaan ah.
Oo may xildhibaan maaha, waa lord. Lordku waa nomination, xildhibaanku waa doorasho. Marka uu isla markii uu retireka uu galay kana doorashadii kusoo baxay, Cameron baa kusoo baxay doorashadii, ma ogtahay? Ninkii uu maaragtay ilan kan iska retire buu noqday. Cameroonna wuxuu ka dhigay lordka isagaa magacaaba, ma ogtahay? Warqadda haddana laga saxeexaa, waa qaabka Canada iyo Mareykanka, Canada iyo Ingiriiska, ma ogtahay, Australianka, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan lord buu isna ka dhigay ninkii xisbiga haystay, 21 sano MP soo ahaa, haddana lord ah, oo conflict interest weeye inuu shirkad noocaasa galo. Waa conflict interest inuu shirkad noocaasa galo. Baa waxaa laga dhigay chairmankii. Way ku qoran tahay social mediana waa soo gashay maalintii loo magacaabay in May 7 tahay. May 7 waa maalintii shirku socdo oo Soomaaliya uu socdo. May 7 maxaa kaloo dhacay? Basil Shablaq oo wax walba ahaa waxaa la yidhi chairman u noqo. How come on earth say ku dhici kartaa? War adaaba leh, adaaba chairman eh, adaaba waxaan samaystay, adaaba wax walba soo dhameeyey, seed vice chairman maarata u tagtaa aad u yeeshaa, moogta vice chairman noqo. Laakiin ninka kan baa la yidhi baa maarata wax socodsiinaya oo wax kala wadaya. Macnaha waxa waye ninkan Hindiga laguma kalsoon, waa lagu shaqaysanaya, kootadiisa buu leeyahay, qorshihiisa buu leeyahay. Laakiin nin lagu kalsoon yahay waa labada nin ee saaxiibka Oo shaqada isla la moogtahay.
oo shaqada wadi karaya.
Okay, intaasaa dhacay May 7. Maxaa kaloo dhacay? Wax badan baa dhacay intaa. Haddaba waa isku maalin waaye oo inta wada related la. May 7 maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhacaya Shablaq iyo wiilkiisa Irshaad, Iryaad Shablaq, ilaa 99kii, ilaa waqtigaas maalintaas May 7ka dowladda Maraykanka dacwad baa ugu socotay Virginia oo federal courtka maaragtay intaas u socotay oo
Waa ninkan isagu hindisaha lahaa ee aasaasay companygan.
Ninka aasaasi weeye. Ha, recordkiisii saas waa la helaya, wax walba waa la helaya, baa soo saaray. Ninkaas dacwad baa intaa u socotay. Maxaa lagu haystaa? Fraud baa lagu haystaa. Maraykanka fraudku waa dembi. Nin fraud dembi lagu haysta weeye. Maxaa marka dhacay May 7? Maxkamadiisii baa shorti loogu yeeray. Marka waxaa la yidhi dismiss baa la yidhi keeskiisii. War maxaa isku soo wada aadiyey waxaan oo dhan?
Kiiskiisii waa la laalay.
Xagga Maraykanka yaa laalaya? White House baan u eedeynayaa anugu, sababtoo ah Xasan bay u yeereen, waraaqay ka saxeexeen. Xasan bay joornaalka lagu soo qoray, joornaalku Xasan ma yaqaano. Haye, ninkana waa tiri ninkii dambi male, ma ogtahay? Dowladda Maraykanka hadda, dowladda Republicanka, haddii la arrinta hala baadho, waxa weye dembi weyn oo dhacay weeye, Maraykanka ka dhacay weeye. War ninka shirkadihii Maraykanka oo taagan oo inta waa shirkadaha Maraykanka ku taajirsan, maxaa lagu soo eedeeyey? Stock exchangeska ayuu wuxuu manipulate gareeyey. Markuu manipulate gareeyey, waxaa weeyaan priceka hoos buu u dhacayaa, shirkadihii waa kaceen, waa shirkadaha waaweyn Maraykanka. Markaasaa la dayn waayey ilaa 99 ilaa maxkamad intaa waa socotaa, waa dhammaan weyde, waa dhammaan weyde. Maraykanku waa ka qanci waaye.
Marka kiiskii meesha waa laga saaray.
Kiiskii maalinta May 7 oo London la fadhiyo May London la fadhiyo baa laga saaray.
baa looga dhigay.
Halkaas London feesto kaloo lagu qabtay. Intaa oo arrimood baa May 7 dhacay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa la yidhi UN-ka ninkii ka joogay ahaa, mataqaana, representative UN-ka ahaa baa laga bedelay. Waxaa laga dhigay nin Conservative ah oo ay saaxiib yihiin ninka la yidhaahdo Cameron, saaxiib yihiin. Waa ninka hadda jooga, ninkii ka horreeyey nin Conservative Partyga buu ahaa. Isaga ninkana laga soo dhigay. Maxaa UN-ka ninka jooga wakiilka loogu keenay, ninka loogu dhigay? Dee danahan buu ilaalinayaa, danahan buu ilaalinayaa. Shirka UN-kii baa lagu shaqaysanaya oo tool ah oo instrumentary loogu shaqaysanaya oo la keenay. Intaasoo dhan baa isku maalin dhacday oo isku maalin dhacaya. Shirka waa laga soo dareeray, mataqaanaa, shir Xamar baa lasoo aaday. Shirkadda markaa waxaa ku qoran ninka Shablaq baa ku qoran oo June, Abril ku qoraa, May, nin walba maalinta kusoo lagu qoray iyo dhalashadiisii. Waxaan ka soo qaatay credit bureauga Ingiriiska ka soo qaatay. Waa lacag baad bixinaysa, waa legal, wax walba way ku siinayaan, waa legal weeye, ma ogtahay? Waxaad qarisaa maxay tahay wey? Waa inaad haddii kale waxbaad qarinaysaa, ma ogtahay? Okay, markaa labadabaa ku qoraa. Xamar baa lasoo aaday. Xamar markii lasoo aaday, baarlamaankii waa jahwareer baa ku dhacay. May oo markii lasoo laabtay 22gii waxaa laga keenay mooshin Saacid oo laga reebay oo meesha laga reebay istafrester haysho oo ilaa inta aan dibadda u bixin oo inta aan wafdi qaabilin oo inta wax laga qarinayo. Marka waxaan dowladdii Xasan Sheekh ee la keenay waxay intaa u dhisnayd shirkadan dhismaheeda. Waa laga tegey federalism la dhisayay, waa laga tegey goboladii wili laga tegey, waa laga tegey dastuurkii, waa laga tegey, waa laga tegey maxkamadii dastuuriga, waa laga tegey, waa laga tegey nabadgelyadii in la soo celiyo, waa laga tegey ciidan Soomaaliyeed in la dhiso, waa laga tegey mandatekii IGAD in la yidhaahdo laga baxo waxa iyagii maarta annaga. So many important national prioritygeena ahaa oo dhan baa meesha laga saaray. Priority wuxuu noqday Soma Oil and Gas.
Sidii loo dhisi lahaa.
Sidii loo dhisi lahaa. Marka 22 May.
Markii Muqdisho lagu soo laabto maxaa dhacay marka?
Markii Muqdisho lagu soo laabtay waxaa May 22 baa lasoo laabtay. May 22gii baarlamaankii mooshin bay ka keeneen. Mooshin markii la keenay, Qadar xildhibaan dhihin, diblomaasiga Qadari ah baa lacag ka soo dejiyey airportka Muqdisho Aadan Cadde. Toos baa looga soo qaaday, Villa Soomaaliya la geeyey. Jaraa'idkii waxay sheegeen in intaasay sheegeen, laakiin amountiga lacagta ma naqaano. Baarlamaankiina waa shirsan yahay in motion in la eryaa la rabaa, Saacid la eryaa la dilay. Marka shaqadiisii muu qabsan baa laleeyahay. Waa ninkan shaqadiisii muu qabsan waa bale wafti ma qaabilayo, meel ma aadayo, waa kan halkan u fadhiya baa laleeyahay, ma ogtahay? Okay, nimankii lacag baa loo qaybiyey. Lacagtii markii loo qaybiyey, mooshinka waa laga noqday. Marka waxaa la doonayaa Saacid in la isticmaalaa la doonayaa. Saacid markii meesha loo magacaabay, horta rag badan baa orday, 53 nin baa orday oo wada aqoon-yahan oo wada experiencerka baa lasoo qaatay. Isagaa lagu magacaabay. 10 wasiir ka dhig baa la waa lagu khasbay.
Golaha wasiirada.
Mid ha golaha wasiirada, waayo wasiirada ayaa waxaa ansixinaya. Hadday bataan in wadaniina ama maskaxda Soomaaliya la waayi maayo oo hadasha, xitaa haddii cod looga qaaday TV-ga ka mayga soo qabsaday la waayi maayo. 10 nin ka dhig baa la yidhi, 10 baa la yidhi, gabadh waa ku jirtay, laba gabdhood, 10 baa la yidhi ka dhig. 10 weliba lasoo xulay oo aada loo tuujiyey oo la hubo baa la yidhi laga dhigo, oo lasoo xushay, Xasan Sheekh uu soo xulay, hebel iyo hebel iyo lasoo xulay. Meeshii 4.5 ahayd oo dee wixii lagu heshiiyeyna 4.5 ku heshiisanahayna waa laga baxo, la yidhi five baa laga dhigay. Sababtoo ah waxaa la doonayaa shan beelood oo min laba ah oo rag la hubaa inay yimaadaan. Sidii baa la yeedhay, shan beelood baa laga dhigay, waa la buuxiyey. Marka hadda hadhow waa laga noqon doonaa 4.5kii, I mean beesha la buuxiyey halfka ahayd, hadhow waa laga noqon doonaa. Laakiin marka Soma Oilgaas inay sharciyeen baa laga rabaa. Sida dadkaa loo bahdilay baan doonaya aan kuu sheegay, moogtahay? Dhinac walba laga bahdilay. Marna five baa laga point baa tihiin, marna waa la isticmaalo full baa tihiin, codna siiya oo dad lala hadlo yidhi codna siiya. Markii codkii bixiyena waa la eriyo, waxaa la yidhi hayma pointigiini ku noqda ayaa la yidhi, moogta. Waa disaster, moogtahay? Okay, isaga tobankaas buu ka soo dhigay, tobankii uu ka dhigay. Okay, waxaa la badbaadiyey mooshinkii, waa la badbaadiyey. Waxaa loo gudbay July baa loo gudbay. July markii loo gudbay, August 1st waxaa loo soo magacaabay shirkaddii CEO. Yaa loo soo magacaabay? Waxaa loo baday Shepherd. Shepherd yuu ahaa? Waa friend of Obama, President Obama. Jaamacadna waa kasoo wada baxeen, xisbiga Dimuqraadigu ahaa.
Waa nin Maraykana.
Ha, Maraykan, waa nin Maraykana. Ma wadanka qabiil waxa waa xisbiba waa, moogtahay. Waa nin Maraykan oo dimuqraadi, Obamana jaamacad ka soo wada baxeen. Ninkan waxaa lagu magacaabay oo website-ka soo galay magacowgiisii August 1st 2013kii. August 6 heshiiska Xamar buu ka dhacay Xalane. 5 maalmood buu ku magacaaban yahay ninka Maraykanka. Xalanuu fadhiyaa, isagoo soo fadhiya, isaga iyo Shablaqii iyo kii Ingiriiska ahaa, saddexdooda keliya baa markaa ku qoray shirkadda. Waa saddexaa nin markaa bay halkaas media hadda kuda jira sawirkoodii Oo meel walba ku jira. Anu social media ana aad u gashaa, aad u gashaa sida dadka Soomaaliyeed anu wacyigeliyay say wax kan u arkaan wadankooda la boobaya, moogtahay. Okay, ninkaas loo soo magacaabay waa 6da August. 6da August markay soo baxday, waxaa ka horreeyey meesha loo socdaa waxaa weeye waa Jubbaland, dhulkii Siyaad Barre xilligiisii, Allahu naxariistay, la sahamiyey oo Kenyana mar ay bixisay oo sideed ceela baa loo socdaa in la siiyo qolada tan oo la yidhi halkanaa la hubaa, meeshanaa la hubaa, moogtahay, baa la rabaa halkaa in la siiyo. Laakiin shuruuc kale waxba kale ka hor imaan doono oo moogtahay gadaal bay jiq ku noqon doontaa qoladii.
Gelitaanka ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya ma la dhihi karaa qeyb bay ka ahayd qorshaha?
Gelitaanka ciidamaha Kenya number one bay ahayd, waayo Kenya maba hesitate garaynba, maba hesitate garayn, shakiba may gelinba. Itoobiyaanka markii hore markii la yidhi gala, Meles Zenawi laba jeer buu diiday. Meles Zenawi laba jeer buu diiday markii la yidhi ciidanka Etoobiya ha galaan oo maxaakimta ha la rido. Marka maxaakimta buu Bush la dagaalamayay oo Bush maxaakim buu la dagaalamayay, laakiin Bush qorshihiisa ma ahayn, arrintiisa lukuma lahayn. Interference dambe oo hoosena marka balan u watay oo ilaa hadda soo baxay mayno og. Ilaa hadda.
Ceelashaas la yidhi waa lix ceel oo ereyada Jubbaland bay ku yaalaan. Ma dhinaca badda mise waa dhinaca beriga?
Mama, waa badda waay, waa badda waay, waa sawirka waad arkaysa haddaa Google garayso, way ku soo baxeen, badda ku yaalla. Hadda sawirka waa soo daabacay, soo daabacan baan haystaa, social media ku jira, waa calaamadsan yahay. Ceelashii baa saa u calaamadsan, waa sideed ceel oo hadda lixdaa kambani ee ma taqaannaa reer galbeedka la siiyey, moogtahay. Marka ciidamada
Waa arrinta kiiskeeda uu yaallo maxkamadda adduunka.
Uu hadda yaallo taa maxkamadda adduunka waa ugu dambaysiin doona, waa soo geli doonaa, laakiin horta processka hore aan doonayna inaan u sharxo. Marka Jubbaland inay dhisanto conspiracyga ayay ka mid ahay inaan la dhisin, sababtoo ah waxaa la yidhi war meeshan haddii Jubbaland dhisato sida Somaliland iyo Puntland iyo xoogaa wayse soo taagayaan iyo share iyo waxbay ka hadlayaan iyo waa dad wax kala garanaya moogtahay, oo at least xoogaa constitution le moogtahay, share iyo waxbay ka hadlayaan iyo waxbay wayna qalkhalgelinayaan. Haddana ila 100% baa la siiyey iyaka, moogtahay. Marka kuntaraada loo saxeeyo waa 100%. Waxaa la siiyey 60,000, 60,000 square oo kilometer oo badda ah from Kismaayo to Eyl ah. Waxay u dhigantaa wadamo badan oo Afrikaan ah baa intaa la eg, Talyaaniga intaas ku dhow dhow. Intaa waa keligood 100%, 100% profit sharing maaha iyaka iskale.
Okay, waxaan rabaa inaan fahmo, daawadayaashuna ay nala fahmaan oo halkaan yaro caddayno. Kambanigan Soma Oil and Gas yaa Soomaali oo ku jiray ama hadda ku jira, yaa share ku leh, si aan u fahanno faa'iida qaybsiga sida loo qaybsanayo.
Okay, markii heshiiskaas uu dhacay 100% saddex nin bay ahaayeen, moogtahay. Cidda ku qoran oo cidda ay markaa oo boardka soo galo iyo kale bayn ahayn, moogtahay. Waxaa ku xigay bish 2 bil kadib, August halka sixkeedii ba ahayd, August, September, October sevenkeedii golaha wasiiraha lagu soo cesho oo waxaa la yidhi war wasiirkii macdanta kaliya Cabdirasaaq baa saxeexay. Marka Cabdirasaaq baa u saxeexay, moogtahay. Waa in ratification la sameeyaa baa la yidhi. Marka hadhow waa layna burin karaa. Ratificationkana xaq waxa wale baarlamaankii. Baarlamaankuna waa in arrinta waa laga qarinaya oo ma oga, waa kuwa Saacid ba eryayay, moogtahay. Marka waxaa la yidhi Saacid oo golaha wasiiradu 10-ka wasiir ha soo ansixiyaan. Golihii wasiirada oo 10-ka ah oo Saacid hor fadhiya baa waxay yidhahdeen ratification baanu siinay. London markaa xaflad baa laga qabtay. Soma Oilgaas hotel bay xaflad ku qabteen. Markii kunturaada la siiyey September, August 6 iyo maarata October 7 markii ratification la sameeyeyba weli lama yaqaan maarata waxaa lama yaqaano. Markaa Saacid baa horta la eryayaa. Saacid baa maadaama uu saxiixi bixiyey, uu bixiyey maarata ratificationkii baa la yidhi hala eriyo. Dee ninkii saan ku erinaa, waxaa la yidhi dowlad soo dhis, khilaaf u dhasho. 25 wasiir buu leeyihi marka markii hore 10 baa lagu ciriiriyay, moogtahay. 25 oo ku fadhiya 4.5 buu keenay. Markuu keenay baa la yidhi niyahow la bax baa la yidhi waxaaga. Baa iyaa buu yidhi waaba wareeray. Hadalba lismaba gaarinba. Waxaa la yidhi Saacid waa la eriyey. Markii la eriyey waxaa la yidhi baarlamaanka maaragtay mooshin ha ka keeno. Baarlamaankii baa kharash la siiyey. Waa iyadaa bixinaysa waxa kan. Ila cid kale yaa bixinaya dee, moogtahay. Kuwani maba haystaan iyaka. Marka baarlamaankii baa markaana Saacid ka keenay heshiis, waxay ka keeneen mooshin. Mooshinka markay Saacid ka keeneen, xaq wuxuu u leeyahay Saacid inuu baarlamaanka horta u istifaaco. Waxaa la yuusan baarlamaanka imaanin. Waa loo diiday. Ninkaas sida loo bahdilay eeg.
Macnaa arrintana meesha lagu qarinaya.
Waxaa la diidayaa Saacid waxbuu ogyahay at least inuu yidhaahdo war waxaa la ii eraya arrintan, inuu yidhaahdo at least dad iska dhigo oo hadlo baa laga baqayaa. Oo baarlamaanka markuu sheego la yidhahdo no, ninka la eri maayo. Ila hadday ogaadaan baarlamaanku ma eriyayaan, moogtahay. Waxaa loo eraya in shirkada loo shaqaynayo baa markaa baarlamaanka u cadaanaysa, moogtahay. Marka waxaa weeyaan Saacid yuusan imaan baa la yidhi, warbixin buu qoro.
Sidii xilka loo qaado marka.
Saacid sidiiba xilka looga qaaday. Markii xilka laga qaaday baa markaa loo soo jeestay shirkadii sii socotay. Waa marka October 7, November 13-keedii baa la soo gaadhay. 13-kii November baa waxaa la yidhi Xamar beelaha dega ee ina ku bannaan bixi kara hadday ogaadaan, waa shacbi Soomaaliyeed oo wadaniya weeye oo aada loo bahdilay, oo 50,000 oo Etoobiyaanaba Xamar soo galay. Genocidekii ugu xumaabaa Geeska Afrika ka dhacay, oo mataqaanaa dadka Xamar sida loo laayay Itoobiyaanku marka ay soo galeen, dadkii waxaa lagu sameynayay baa Xamar jooga. Marka waxaa laga baqayaa dadkii inay kacaan, inay ogaadaan. Marka waxaa la doonaya dadka caburiyaa la rabaa oo ishortaago, nin walba jilibkiisa yidhaahdo: "Haye, anaa meesha ku jira," oo "Haye, ma inagaa ku jira?" Ha, Xamar in la seexiyaa la doonayaa. Waa maaragtay reer galbeedku, maaragtay berigii Afrikaanka la dhoofin jiray adoonsiga, waxaa la dhiibi jiray labadii qabiil issue ka dhexeeya baa wax la isugu dhiibi jiray. Qabiil baa hub la siin jiray oo dhihi jiray: "Soo qabta qabiilka." Waa qaaqaawihii way soo dhammeeyeen. Markay soo dhammeeyeen baa qabiil kale hubka loo dhiiba, sida qoryaha loo rida la baraa, baa qoriga la yidhahdaa: "Qabiilkii hadda soo qabtay kale soo qabta." Sidii baa mataqaanaa innaka kaartadii baa qarnigii 15aad baa innakana layna ku dabaqay. Waxaa la beelaha Xamar dega Daynile iyo Wardhiigle baa ugu xoog weyn. Xasan Sheekhna waa ku jiraa oo madaxweynihii la keensaday weeye, waxaa ninkaas samaynaya weeye. Daynila la ninaha laga keeno, Xasan baa keenay, ina Khayraa, Xasan Khayraa la keenay.
Ra-iisul wasaaradda xilka haya.
Hadda jooga suu ku soo baxay weeye. Waxaa la doonaya Daynile inuusan barnaamij samaynin. Day Xamar bayaa dega waa Banaadiri iyo Daynile iyo Wardhiigle. Beelaha kale ee Galguduud, ee Galmudug dega iyo Hiiraan dega, waxaa lasoo keenay qorshe ah oo aad u socday oo la waday oo ciidamadii maaragtay ay wadeen Itoobiyaanku wadeen in Xamar laga saaro, dagaalka laga saaro, Xamar laga saaro. Xamar marka lagu dhibo dhalinyaradooda la xiro, dhalinyarada Galguduud oo dhan Xamar baa lagu xiro. Waxaa guryaha la baaraya marka la ogaado xaggee ninkan waa Galguduud, waa la xirayaa. Maxaa waalidkii loo sheegaa? Ninkan waa Shabaab baa la leeyahay, Shabaab baan ugu shakinay. Shabaab marka la waalidku waa baqaya.
Okay, Xasan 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 Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, kaalin intee leeg buu ku lahaa marka kambaniga?
Nafta lagu keeno. Okay, intii hore waxba kaalin kuma lahayn, laakiin waxaa uun loo keenay member baa laga dhigay, 1% baa la siiyey. Waa bahdil kale oo Soomaaliya la bahdilayo. Websiteki bisaa ugu qoran yahay Xasan Khayre 1%. 1% waxaa weye waa 2 milyan oo lacagta Ingiriiska ah ama 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Iyada nafteeda ah Xasan Khayre wuxuu ahaa directorka Norwegian Refugee Council oo East Africa u ahaa. 3 milyan oo dollar qofkaas ma heli karaa? Ila mushaar buu qaadanayay. Way adagtahay, waa soomanahay, ma naqaan say ku timi, laakiin waxaan dhihi karnaa waa un qofkeen baa la yidhi. Deedna iyakaa shirkaddan waxaan soo dhaafay, shirkadda waxaa maalgeliyay nin Ruusha. Maalgelintan iyo sheerarkan iyo waxa nin Ruusha bixiyey. Nimankan abaabulka wada Conservative-ku shaqadii bay samaynayaan oo farihii bay kula jiraan.
Laakiin Dhaqaalaha Ruushiyaan baa iskale.
Dhaqaalaha ninka Ruushka oo bilyaneerka iskale ma
Marka ilaa iyo hadda waxaan maraynaa Hindi, Ugandhiis asalkiisa oo sharci Ingiriis haysta, Ninkan Obama ay saaxiibka ahaayeen oo meesha la yiri maamul, qolyaha Ruushiyaanka oo iyaguna maalgelintii ilaa hadda bixinaya, iyo Xasan Cali Khayre oo la siiyey boqolkiiba
Haysta. Conservative. iyo kan 1% November 13-keeda baa lagu soo daray oo Xasan Khayr lagu soo daray, nin Soomaaliya baa lagu soo daray, ma ogtahay? Kambanigu weli shakhsi oo hal qof oo shaqaalo markaa loo qoray, one shakhsi oo shaqaalo ah. Kambaniga wadanka 60,000 ee square mile ee khayraadkii badda Soomaaliya ugu badan yaalaa, kambaniga loo qoondaynaya hal qof oo shaqaalaha buu leeyahay. Halka qof ee shaqaalaha isagana 1% baa la siiyey. Waayo waa interest, moogtahay? Ila mushaar iyo kambani iyo dhaqaalo male, moogtahay? Waxaa la war 1% wixii soo baxaad leedahay. 1% waa malaayiin wey, malaayiin buu noqonaya hadhowto. Baa la yidhi niyahow ku magacaabino oo adigu faylasha iyo website-ka update garaynta iyo waxaa iyo telefoonadooda haddii cid soo wacdo, email soo diro, telefon maba jiraan, isku dayna waca, moogtahay? Waa xafiis xidhan, waa qolkaas soo xidhan.
Ma laga qabanay markaa?
Waa ma jiro, cidba ma jirto. Haddaa isku day hadda wici kartaa, ma cid kaa qabanayso, cidba ma joogtaba.
Telefoonada website-ka ku qoran Haddii la waco lama qabanayo.
Ha ku qoran. Cid kaa qaban mayso.
Ma dhacayaan laakiin?
Wuu dhacaya, haa.
Laakiin laga qaban maayo.
Cid kaa qaban mayso. Waxa weeye waa maaragtay waa for example un website-ka la gelinaya inuu jiro, address buu jiraa, ma ogtahay?
Inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, markii dambe Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay, wuxuuna si public ah u sheegay in uu percentagekii companyga kala baxay. Maxaa xigay markaa?
Waxaa xigay markii Xasan Khayre la magacaabay, 23 February baa Xasan Khayre la magacaabay. Markii la magacaabay way sogaayeen qoladatan. Markiiba habeennimadii waa laga saaray, waa la update gareeyey website-kii, waa la update gareeyey. Waxaa la Xasan Khayre waa baxay, 1%-igii shaqo kuma laha, bes waa la bedelay. Annaga qolada company 100% ka iskale, Xasan Khayre waa ka baxaa la yidhi.
Cid ma lagu bedela markaa isaga?
Cid laguma bedelin.
Soomaaliya.
Cid Soomaaliya laguma soo bedelin. 100% waxaa iskale nimankiiba hadda iskale.
100%.
Boqolkiiba 100 iskale. Marka conspiracy Yah.
Soomaaliya meel kama soo gasho hadeer. Soomaalidu meel kama soo gasho.
Meel ay ka soo gasho male. Baa waxaba yar Soomaaliya meel ay ka soo gasho male. Waxaa mataqaanaa ninka Ruushka ahi isagaa wax walba bixiyey. Nimanka la yidhaahdaa Ingiriiska Conservative-kuna hawsha iyo ayay wadaan.
Halka kan White House-kuna wuxuu waday maartay oo xisbiga Dimuqraadiga raggii markaa u joogina waxay wadeen siyaasadda guud. AMISOM iyakaa ilaalinaya, sanad walba mar baa la cusboonaysiiya. Waayo haddii la AMISOM shan dambe soconaysa, Soomaalida waa kacaysaa oo 5 sano annaga miyaanu fadhiyaynaa? Bal ma baaba baan haynaa? Sanad sanad baa loo cusboonaysiiya, sanad sanad, sanad sanad. Bal waa khiyaano, sanad sanad baa AMISOM loo cusboonaysiiyaa. Intaasoo milyan baa ku baxda. Lama ogola ciidanka Soomaaliyeed in la qoro, ciidanka Soomaaliyeed in tababar fiican la siiyo lama ogola, sarkaal fiican oo Soomaaliyeed in la qoro lama doonayo.
Taa militariga waxaan jeclahay qaybta dambe ee barnaamijkan aan ku qaadano, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soma Oil and Gas hadda muddo dhowr sano ay bay jirtaa. Waqtigaa ay jirtay oo soo shaqaynaysay oo marxalado kala duwan ay soo martay oo dad kale xataa isku kala bedeleen oo xataa hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qeyb ka ahaa uu iskaga baxay, muddadaa maxay qabteen?
Okay, waxay qabteen saddex shir bay qabteen, saddex conference bay qabteen. Conferenceyada ay qabanayaan wixii iyakaa konturaadda bixinaya, moogtahay, konturaadda dhulkooda iyakaa baxsanaya oo ay raadka u leeyihiin oo 60,000 square mile ah ay leeyihiin, ay raadka u leeyihiin iyakaa bixinaya. Dowladdu ma saxeexayso, waxna kuma laha. So kambanidii inay aaminaan baa la doonaya, ay aaminaan oo konturaadii ay yidhahdaan, konturaadii ay qaataan, moogtahay. Saddex conference bay u qabteen. Conferencekii koowaad wuxuu dhacay 2013kii, October buu dhacay. Kambanigu muxuu jiraa marka? Konturaad maxay haysataa? August baa la siiyey, lixdeedii baa la saxeexay, October toddobadeediina ratificationka la sameeyey. Novemberna, October Novemberna waa waxay Xamar ku qabteen, waxay ku qabteen, I mean London, waxay ku qabteen conference oo shirkadaha adduunka wax qoda.
Marka xaruntu waxay ku taallaa?
Kwe?
Kambaniga Soma Oil and Gas.
Oilka London buu ku yaalaa.
Waa gartay.
Adreskiisa iyo wixiisi waa qoran yahay, oo webkiisa waa ku qoran yahay, social mediagana waa ku qoran yahay. Adreski mar bay change gareeyeen, waana update gareen. Waxay nimankii waxay u guureen baan idhi inta si Soomaalidu ula socoto. Marka waxa weeyaan conferencekaasay qabteen, Soomaalida way ku marti qaadeen. Waxay idhahdeen: "War kambaniyadiina aamini maayaan inaan anaku saxeexno oon idhaahno Soomaaliya shidaal ka baadho oo dowlad hadda ah, annaka nima aaminayaan. Kaala idinku imaano oo wasiiradiina iyo madaxweynaha iyo imaada." Marka way baqeen oo waxay dhahdeen: "Nima imaan karnee." Warqad baa loo soo qoray. Warqadda yaa qoray? Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka. Hadda kobigeeda war haya, waa mirtigareeyey.
Ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya. Iyaku u diray warqadda muxuu ku qoray? Arrimaha Soomaaliya oo cakiran dartood conferencekan arrimaha shidaalka Soomaaliya ee Soma Oil Gas ay qaban qaabisay kama qaybgeli karno, in London lagu qaban kama qaybgeli karno. Warqaddii bay ku dhigsadeen meeshii. Kambaniyada tusayaan Soomaaliya waa imaan weyday, laakiin raalli bay ka tahay shirka inuu socdo, raalli bay ka tahay.
Shirkiina waa dhacay, dowladda Soomaaliyana ma joogto.
Shirka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma jirto, waxna kuma laha.
Cid matalaysa oo dowladda Soomaaliya magaceeda ku hadlaysa ma jirto.
cid matalaysa Soomaaliya oo shakhsi Soomaaliya oo meeshaa fadhiisa ma jiro.
Cidda shirka isugu imaanaysa waa ajnabi.
Waa ajnabi.
Iyo kambaniyo shidaalka Soomaaliya daneynaya.
Waa wada reer galbeed, kulli waa wada reer galbeed, xitaa Afrikan kuma jiro.
Xilli mu dhacayaa shirkaasi?
Wuxuu dhacayaa in October 2013kii.
Waa gartay. Maxaa ka soo baxay marka?
Waxba kama soo bixin, sababtoo ah shirkadihii way aamin waayeen. Qoladan markay leeyahay Soomaaliya war noo imaada, noo imaada ay leeyihiin, kuwa Soomaaliya u yeeranayaan, waxaanay ka baqayeen.
Sharciyad bay doonayeen.
Sharciyin bay doonayeen. Okay, waxaa kaloo kale suuqii galay in meeshii Kismaayo duleedkeeda ahayd ee lagu dagaalamayey in la bixinayo. Dee kambaniyadii hore Siyaad Barre siiyey baa soo baxay, iyakii baa dhulkaan dhakaale. Sharciga jira caalamiga waxaa jira haddii kunturaad lagu siiyo oo wadankii kunturaadda ku siiyey wax la yidhaha force majeure uu ku dhaco, force majeure wax awoodda bini'aadanka ka weyn hadday ku dhacdo, dalkii dhan uu dumo hadday ku dhacdo, kunturaadaadii on hold waaye.
Waa taagnaanaysaa.
Waa taagnaanaysaa.
Ilaa dowlad kale meesha ka timaado.
Haddii 50 sano kunturaadaadu ahayd, maalinta halkaasaa lagu ligaxayaa, la xirayaa. Maalintii wadankaas force majeure ha ka baxo oo exploration la bilaabi karo, ko maalintaasi kuu bilaabmaysaa.
Kontonkaas maalintaas ka bilaabanaysa.
Kuu bilaabaysaa.
Intii dalkaas burbur ku jiray.
Terms of contract waxa kama bedeli kartid.
Sidii buu ahaanaya.
Sidii buu ahaanaya. 51 Soomaaliya leh, 49% adigaa leh. Kambaniyadiina taasay la yuurura, taasaana Soomaaliya dan ugu jirtaa, ma ogtahay? Kambaniyadiina suuqa maqleen, waa hadleen. Shell baa hadlayo, Chevron baa hadlayo, Sonacom baa hadlay, waxaa hadlay muxuu ahaa kii mataqaanaa Chevron iyo Soma, wixii oo dhan baa wada hadlay. Kuwii mataqaanaa
Anu waxay anagu shirka meesha ka soconaya ma aamini karayn.
Ha Wixii oo dhan baa hadlay, ma ogtahay? Oo dhahay annaga waan imaanaynaa baa la yidhi. Kuwii shoog bay qaadeen, ma ogtahay? Waxaa dhahay Soomaaliya mar labaad bay haddana shirka la qabteen, October 20 2014kii bay Ha, waa sanad kadib, October 2014kii, 20 October 20 baa la qabtay London.
Isla London baa lagu qabanaya.
Kan waxaa lagu martiqaaday madaxweyne Xasan Xaaji, waxaa lagu martay wasiirkii saliidda iyo shan aqoon-yahan baa lagu martiqaaday. Sawirkoodii baa lasoo geshay, magacoodii, minutka ay hadlayaan, timeka ay hadlayaan, mawcuul mid walba ka hadlayo baa website-kii lagu soo qoray shirka oo qolada qabanqaabada shirka ay kusoo qortay. Waa October 20 buu dhacay 2014kii. Marka October 2012kii ay tahay, October 12kii, 20 shirka dhacaya waa 12kii, sideed cashaa ka dhiman baan markaas aan Somali Journalka Aan weydiistay interview Ohio, Columbus, Ohio, Somali Channelkii baa interview saan oo kale siiyey. Waxaan idhi, oon horena de waan ka soo hadlay, dhowr jeer hore aan uga soo hadlay waxa kan shirkaddu inay broke tahay, inay tahay waxaan la yidhaahdo broker ee ayan ahayn company isagoo wax qoda uusan ahayn.
Waa Dilaal.
Uu dilaal yahay, broker uu dilaal yahay, company shaqaalisu hal yahay, company cidda iskale ay reer madax ay tahay, company mataqaanaa Soomaaliya ay waxba ku lahayn. Waxaasoo dhan hore u faafiyey, moogtahay, baa mataqaanaa ay tan la soo dhejiyey. Marka markii waan la sugay, waan la gaadayay, markii 8 casho ka dhiman tahay waa wax fresh, haddii kale waa la dugoobaya warkii. Soomaaliya London waan aan focuska ku saaray inay mudaharaad ku sameeyaan. Somali Channel oo London buu ka furan yahay, xaruntiisii tahay, baan siiyey waraysi xiiso badan. Waraysigii baan waxaan idhi madaxweynaha Soomaaliya waa kaa wuu ka qorayaa, madaxweynuhu waa khaa'in wadan baan idhi, shirkaddan wuu u shaqeeyaa, way baygaranayaan baan idhi, wasiirku waa khaa'in wadan, waa la baygaranayaa, wadankiisa u shaqayn maayo, shirkaddan buu u shaqeeyaa si shirkadahaasi u aaminaan, qoladana kuntaraada ay u bixiso, nimankan bay u joogaan. Focuskii madaxweynihii baan saaray, waa ku guulays, madaxweyne waa baaqday, ilaah maadii.
Xasan Sheekh shirka kama qayb gelin?
Shirka waa ka baaqday, sawirkiisa waa ku qoran yahay.
Oo kambanigu waa u casuman yahay oo khudbadda ku qoran yahay.
Waa ku Waa titlekii wuxuu ka hadli lahaa baa ku qoran ba iyo minutkiisii baa ku qoran.
Shirkiina muu tegin?
Shirkiina muu tegin.
Maxaa dhacay ka bacdi?
Maxaa dhacay? Wasiirkii baa tegey oo tegey Xasan. Markaa embarrassment xun baa ku dhacay, markii awalba interview badan baa la sameeyey, madaxweynuhu wuu baxaya, shirka London buu tegaya, bahadil baa ku dhacay. Xamar wuu iskaga baxay, wuxuu aaday Paris buu aaday. October 17 Paris buu tegey, Total buu tegey, heshiis buu la soo galay iyadoo nin wasiir la socon, nin senior governor inuu cid la socotaa iyadan jirin, madaxweynaha isaga shaqaalihiisa uun xafiiska waataas yaan dee Villa Soomaaliya uun la socdo keliya baa wuxuu tagay Paris, wuxuu la saxeexday oo dee TV-yada sheegeen inuu Total oo France ah inuu la saxeexday heshiiskaas uu la saxeexday. War halkana warqad heshiisaa ku jirta, halkana warqad heshiisaa ku jirta, faylka dowladdana lagama helayo, baarlamaankiina ma oga. War waxaan dalka iyo iska leh waa maxay? Dalka jeebkaaga faylashaada wax la iskaga jira, ma ogtahay? Waa October 17, ma ogtahay? Ilaahay amarkii ninkii Total haystay ee uu heshiiska la soo galayna Ruush buu aaday oo waa ka diyaaraddu la soo dhacdayba, waa dhintay, meesha ku dhintay, ma ogtahay? Shirkiiba marka la aaday London, qoladii kale way qabatay. Maxaa London markaa shirkaa garab socda? London shir kale oo waxaa kasoo garab socda in Soomaaliya la maalgashado, ajanabigu ay maalgashado, oo kaasaa Soomaaliya qiimo u lahaa. Qiimo waxaa u lahaa intay ajanabiga yimaadaan, ganacsada Soomaaliyeed inay shirkaa timaado, dadkii lacag la helay, dowladda lacag mahaysa, moogtahay, in dadka lacagta le iyo shirkadahaasi ay maalgashadaan Soomaaliya oo shirkada sameeyaan. Dowladduna sida Maraykanku dee waxay ku heshaa dee lacagaha taxka unbay urursataa, moogtahay? Lacagta Maraykanka billioniska ahayd, dowladdu hal project ma laha, shirkadaha maalka unbay ka ururinaysaa. Saas baa mataqaanaa la yidhi bay ahayd, moogtahay? Shirkii maalgashigii madaxweynuhu inuu yimaade bay ahayd, hadduu samey ra'iisul wasaaruhu inay yimaade, ra'iisul wasaare hadduu imaan, wasiirada inay yimaadeen, haddii cid timi ma jirto oo federaal ah.
Oo dowladda Soomaaliya ka socota.
Oo dowladda Soomaaliya federaal ka socda, federaalka waxaa tegay Puntland, Cabdiweli Gaas baa tegey.
Ujeedadu maxay ahayd?
Ujeedadu waxay ahayd labada shir isku maalin baa la qabtay. Lama ogeyn, qolana kana wadatay oo interest groupka kan oo brokerinta ah ee dee Oo England ka dhacaya, isku maalin bay dhacaya, isku saacad, 10 in the morning labadu furmaya.
Waa labada shir ee London ka dhacay.
Qolana waxaa qolo hore ayaa qabsatay oo dee qolyo businesska ah oo dee business bureauyada, qolyaha kan venturada waxaas ka shaqeeya, maalgashiga ajnabiga, dadka isu keena, qolyahaas isu keena, isbara oo waxaas baa qolana qaban qaabisay. Uma bedelayso qoladan oo gadaal shirkoodu qarsoodi ahaa, koodu qarsoodi buu ahaa, boobsiis hataaba mar dhaweyd bay ku dhawaaqeenba oo waa boobsiis. Marka qolan labadii qolan soogeynba markaasaa la ogaaday, ah, way isku soo aaday, lama bedeli kara, laakiin oo dee lama bedeli karo.
Wayna shirku qabsoomaa.
Waxay yidhahdeen Cabdiweli Gaas oo noo tag baa la yidhi magaca Soomaalida. Jaraa'idka Muqdisho ka hadlay, waayo ganacsatadii Xamar waxay ku noqotay caybay ku noqotay. War Xamar waxaa jooga rag milyaneer maanaya bilyaneer maanta ku dhow, oo hadday nabadgelyo helaan waddanka dhaqaale geli karaa joogaa, oo haddii Banaadir iyo dhulka koonfur oo dhan waxa joogaa, haddii la kaxeeyo oo dee iyo Puntland iyo Somaliland la keeno, meesha la geeyo, wasiirra tagaan oo prime ministerta waxbay ahaan lahayd. Cabdiweli Gaas baa la tegey. Marka waxaa loo arkay Cabdiweli Gaas dee waxaa weeye waa maamul goboleed oo dee ninka nima matelo. Waay anu Puntland Xamar waay noo mateli waayo madaxweyne ama ra'iisul wasaarihi ama wasiir noo mateli waayo ama noo geyn waayo, dee xaq bay u leeyihiin.
Waxaan rabaa inaan fahmo maxay tahay sababta loo geeyey Cabdiweli Gaas meesha?
Cabdiweli Gaas waxaa loo geeyey dowladdu xoogga hal meel bay saartay. Waxa kani dadka kan waa maadaama tuugta oo xadayso, haddii qofku yidhaha waa waryaa, wuu cararaya, moogta.
Dareen baa ku jira.
Dareen baa ku jira, iyaka dareen baa ku jira. Yaa waxaan la ogaan, waa la qarqarinaya wixii already. Anna waan ka hadlayo jaab bareeska wuxuu waa galay, anna meel walba maanan xishoona, waan geliyey.
Intaasoo TV baan soo fadhiisay oo 15 times baa ilaa intaas 3-daa sano, 4-taa sano baan intaasaa u hadlayay, ma ogtahay? Teleconference Soomaali oo baan ka hadlo oo phone ah, ma ogtahay? Marka labadii shir, kii xaggii madaxweyne ka baaqayay aan soo ururiya ka baaqayay, wasiirkii xaggana tagay, kii Cabdiweli baa tegey. Markii Cabdiweli tegey, shacabkii Xamar London joogay baan ku kiciyey inay mudaharaad ku sameeyaan. Waa lagu mudaharaaday, moraalkaa la qaatay, shirki waa fashilmay marka.
Waxba kama soo bixin.
Waxba kama soo. Shacabkii Xamar London joogay ee aan ogeyn ee aan ku kiciyey ee boorarka watay baa shirkii fadhiistay oo meeshii baraas ku qabsaday, gul qolkii iyo wixii ku qabsaday oo maarata shirka halkaas waa burburay, soo maaha? Shirka anun baa burburiyey, amar Ilaahay, soo ma garan? Madaxweynihina waaba kasii baaqdayba, federaalkuna kii xagga meetay waaba kasii ceebeenba. Intaasoo ceebbaa horta meesha sanadkaa ka soo baxday 2014kii. Muraar dilaacaasaa ka dhacay meeshii, ma ogtahay?
Cabdisalaan, sheekadu way dheer tahay, waqtiguna aad buu inoo haya. Inagoo soo koobayna, waxaan rabaa inaad ii sheegtid khatar intee la eg baa Soomaalida ugu jirta ama faa'iido intee la eg baa Soomaalida ugu jirta labada dhinacba haddii kambaniga Soma Oil and Gas uu si dhab ah uga howlgalo gudaha Soomaaliya oo uu soo saaro khayraadka dihin ee Soomaaliya ku jira?
Horta way adkaanaysaa inuu soo saaro. Anigu waa saan aaminsanahay, waayo baarlamaanka Soomaaliya information badan maahay, waa dad cusub. Hadday waxan dhegaystaan, iyaka waa in la wareysta, waa in la yimaadaan, waa in iyaka laga wareystaa la yidhahdaa. Oo qaar taageeraa waa iska jiri karaa, laakiin xog bayn haynin. Qaar in badan dhegaystay oo dhahay war waxan waa broog, oo baarlamaankii hore ee midna kuraas isu qaatay ciidamada diidayay, midna baddi soo celiyey, kii saddexaadna mataqaanaa loo samaystay madasha loo samaystay, oo iyaka dhan waa laga takhalusay. Baarlamaanka kii ka horreeyey ee Xasan Sheekh madal baa loo samaystay, one year waa la curyaamiyey, one year complete wax may qaban. Waa bahdil lagu sameynayo dee shacabka Soomaaliyeed, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan faa'iido inoo ku jirta ina kama jirta, khasaare mooyaane. Waxa weeyaan 100% intaasay iska leeyihiin. Dagaallo ayay abuurtay already. Dagaalka Puntland iyo Galmudug waxa uu u dhacay oo intaa uu socday, cidda waday waxay ahayd Soma Oil and Gas. Press hore ayaan ka qabtay oo intaasoo jeer baan ka hadlay. Puntland baan tegay oo aan yidhi waan ka hadlayaa. Puntland way diiday, waxay dhahaan arrimahan lagama hadlaayo, federaalkay taabanaysaa.
Waa gartay.
Way diideen inay Puntland TV baa la yidhahda, dowladda iskale oo Puntland TV waa diideen. Laakiin dibadda kusoo waxa jira, waayo marka nimanka mataqa journalistayaasha Xamar gudihiisa jooga ama dalka gudihiisa jooga, Soma Oil Gas kama hel, waa la dilayaa haddii ka hadlaa, bisidqi waa la dilayaa. Waayo aniga igu yiraahdeen kuwa interview aan weydiistay oo TV-yadooda North America ay wareyseen, markaan Soomaaliya tagena ay yidhaahdeen oo isla TV-ga xagga u wareysay, xagga markii aan tagayna yidhahdeen wareysiga ma bixin karno Soma Oil Gas.
Waa tahay. Gunaanadku waxa weeye faa'iido maahay khasaaro bay nagu jira.
Waxaaba yaraatay faa'iido inuu kuma jirto, laakiin aynu mid kale aan shacabka Soomaali u caddayno. Ninka meesha ku qoran waa inaynu creditigiisa eegnaa. Ninkan waxaan ku qoran aan target garayno shablaq.
Saameyn intee leeg bay leedahay marka Soma Oil and Gas?
Saameyn intee leeg?
Saameyn intee leeg bay yeelatay ilaa iyo maanta soo jirtay? Maxaa dhacay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay intii ay soo jirtay?
Oo dagaallo ayay abuurtay horta, dagaallo ayay abuurtay, degenaansho la'aan walkii bay abuurtay, baarlamaankii khalkhalka baarlamaanka lagu sameynaya abuurtay, ra'iisul wasaareyaasha la eryayo Saacid waxa loo eryayo waa Soma Oil Gas. Markuu sharciga yuusan ogaanin, Cabdiweli Gaas baa yimi.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska laftiisa arrintaa daraaddeed ma soo casilay, ma jirto?
Ha, waa TV-ga hore ma u waray, wareegiis waa bixiyeyba. Waxaan idhi Cameron wuxuu isu casilay waayo wareysyada aan bixinayay oo London baa laga shaadinayay, moogtahay? Jaraa'idka Ingiriiska waxay qaatay, markay qaateen way qoreen Soma Oil Gas iyo wixii bay qoreen, Conservative-kii conflict of interest, ra'iisul wasaarihii in kii ka horreeyey ee isu horreeyey. Markii wixii la qoray, mataqaanaa, waxaa si ra'iisul wasaare isu ilaaliyo Ingiriiska federaalka waxaa u qaabilsan FO, shirkad la yidhaahdo, waxaa weeye fraud office-ka qolada qaabilsan baa maaragtay, xafiis baa jira. Marka SFRO xafiiska baa mataqaanaa ra'iisul wasaare Ingiriis hala baadho. Hala baadhidaas waxay ahayd in dignitygiisa la ilaaliyo, sharaftiisa la ilaaliyo, oo la yidhaahdo dee jaraa'idka waxa way qoreen. Waxaa la yidhi war waxaa ku jira, la yidhi lordskii baa ku jira. Ra'iisul wasaare Ingiriisku shirarkii London buu qabtay. Irka wixii anaa ka hadlay, moogtahay? TV-yadii ku yaalay London baa wixii sheegaya, Soomaalidii baa hadlaysa, moogtahay? Oo qarsoodi maaha, barnaamijii baa dhacaya, moogtahay? Marka waxaa dhacday in ay qolada fraudka la yidhaahdo ay baartay. Marka fraudka markay baartay, xoogaa dee wuu maartay, neeftiyaa ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Ingiriiskii 2015kii. Marka waxaa la sameeyey Brexitkii, referendumkii baa waa tii loo batay In la baxo.
Markay Yurub ka baxayeen.
Neeftiyaa ka soo booday Cameron. Markaasaan waxaan idhi dee Cameron markaa wuu iscasilay, moogtahay? Wuxuu yidhi laakiin sabab Brexitkii sababtii darteed waan fashilmay. Dee waliba Brexit ku raacsan xisbigiisaa watay maaho. Marka maanu iqaldayaa, moogtahay? Ma iqaldi kara aniga, moogtahay?
Yaa nin soo feejigan maana wixiisa ilaashanaya, ma ogtahay? Marka wuxuu Brexit darteed waan fashilmay, waa is casilay buu yidhi. Muxuu is casilay? In lagu sameeyo impeachment. Haddii impeachment lagu sameeyo in yar, hadduu sii joogo impeachment waa lagu sameyn lahaa. Waayo waxaan u diray rag oo MPyada Ingiriiska oo Labourka ah baan u diray oo social media ugu diray, informationka baan ugu diray, maadaama Labourkiina helay oo nuxnuxdii ay bilaabatay. Wuu is casilay, wuxuu yidhi arrinta waa casilay, waxaan soo casilay Brexitkan soo casilay buu yidhi.
Waa ta Cabdisalaan, markii barnaamijkan la sameynayey ama hindisaha Soma Oil and Gas meesha la keenay, Soomaaliya khayraadkeedana isha lagu hayay oo muddo dheer ba la daneynayey, markii dambena kambanigan loo samaystay sidii shidaalka Soomaaliya gaaska ku jira ama badha ku jira ama berri ahaadee loo soo saari lahaa, laazim dowladda Soomaaliya waa in loo tago oo lagu qanciyo in kambanigan uu yahay kambaniga keliya arrintan isagu ehel u ah oo hawsha ka shaqayn karaya. Shacabka Soomaaliyeed barnaamijkan daawanaya waxaan rabaa inaad uga jawaabtid ama aan ku weydiiyo, maxaa dowladda Soomaaliya lagu qanciyey si ay u ogolaato in kambanigan uu ka howlgalo gudaha Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa lagu qanciyay sidii Congo lagu qanciyey. Waddanka Congo xorriyadda ka hor boqorka iska lahaa, xorriyaddii kadib ilaa maanta waxaa iska leh shirkadaa iska leh.
Kambaniya ajnabiya.
Oo weli hal kambani u badan, dheemanka kambani baa ugu weyn, laakiin dhowr kambani weeye. Wax profit sharing iyo wax haba yaraatee ay ku helayso dowladda mataqaanaa Congo ma jirto, haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Waayo Congo gacanta lagu qabay, ra'iisul wasaarahoodii baa la dilay, Patrice Lumumba. Sababtii loo dilay waxay ahayd xogayihii guud ee Qaramada Midoobay baa diyaaradiisii lasoo riday. Arrimaha Conga loo soo riday. Xilligaa maanta United Nationku way baadhayaan, baadhis waa United Nationka, qoraal bay qoreen ay mataqaana leeyihiin Dag Hammarskjöld arrintiisi waa laga samrilayay, waayo diyaaraddiisii diyaarad baa duqaysay. Diyaaraddana waxay ka kacday Katanga. Katangana waa qoladana wato qoladii Lumumba lagu dilay, waa meeshii Lumumba lagu dilay. Marka waa conspiracy oo weyn oo reer galbeedku ku jiraan baa meesha jiray, ilaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay oo Western ah oo Swedish ah loo dilo, oo keligiis maa 15 senior officer United Nation ah oo Congo crisis inay dhameeyaan oo Katanga ay soo noqoto, shir Katanga loo socdo bay ahay, Rhodesia markaa loo socdaa baa diyaaradda loo soo riday, ma ogtahay? Marka waxay tii conspiracy noocii baynu ku jiraa. Waa dhaweyto muxuu ahaa kii hore Kabila, Laurent Kabila baa mataqaana oo Patrice Lumumba xilligiisii guddoomiyaha dhalinyarada Congo ahaan jiray, intii dambeysana refugee ka ahaa Tanzania, oo kan hadda haysta wiilkiisu Tanzania ku dhashay, ma ogtahay? Laurent Kabila baa baati yiri de waxa kan nimay baan wada fiirsano, waa share waa inaan qaadanaa. Waxay dadka hore loo qabsay, innakana waa layna haystaaye. Waxa weeyaan ciidanka madaxtooyada jooga laba kaadh bay leeyihiin, kaadhka dowladda iyo kaadhka security serviceka Belgiumka. Waa Congan ka hadlaya. Laba kaadh bay haystaan, laba mushaar bay qaataan, laakiin ma la oga, moogtahay? Waa ila moogta ila basaasin si Lumumba wixii lagu dilan saasay ahayd. Marka waxa weeyaan markii ninka Laurent Kabila uu hadlay, xafiiskiisii kursigiisii saa isagoo fadhiya, kuwii ilaalinaya irda joogay mid kabada baad xabad ku dhuftay. Intuu galay dhac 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 buu ku dhuftay.
Saas ku dhintay. Waa gartay dowladda.
Aan dhameeyo. Waxaa la yidhi ninkan, waxaa la yidhi marka xabadda ku dhufato, dabaqa labaad baa la jooga, hoos u daadeg, gaariga hoos ku yaala ee hoos ku oran ku carar, laakiin waa la dilayaa, ma ogtahay? Mid kale isagana meelsuu taagan, marka waxaa la rabaa kiiska raad in loo waayo. Hoosuu tegaya gaarigii, markiisu daaqada furo, dhacdhacdhac, mid kale oo irda taagan baa ku furay, isaga sii sugayey. Kii irda kii isaga dilay baa marka la soo qabtay, haye dowlad soo qabato, haye haye haye, maxkamad la keenay, kiis iskala weeye. Anigu waxaan ninkan madaxweynaha dilay ee cararay baan dilay buur, ma qaban karin, laakiin
Laakiin sheekada wixii ka horreeyay isagu lama socdo.
Ya.
Sheekada wixii ka horreeyay.
Waxay lama socdo, qaanuunka caalamka waa saas, ma ogtahay? Anigu wax ka horrey lama socdo. Ninkan madaxweynahaygii buu dilay, waana cararaya, irdu ka ordaya, gaariga inuu kafoogadu rabaa, kama gaadho, waa inaan dilaa, option ma lihi. Ninkina siduu ku badbaaday. Wiilkiisi oo jooga Katanga, 1000 miles u jira, mataqaanaa Leopoldville maxay ahayd, Kinshasa u jira, baa martay Katanga laga soo qaaday. Katanga laga soo qaaday, helicopter baa lagu soo qaaday, isagaa kursigii lagu fadhiisay. Baarlamaankii ma oga, golihii wasiiradu ma oga. Bal waddanka sida loo haysta arag maarta, bahdilka noocaa la eg. Markaasaa Yusuf Kabila, Joseph Kabila baa mataqaanaa kursiga lagu fadhiisay. Golihii wasiiradu ma ansixin. Waa martaa wiil yar askari ah, 29 years old, askari weeye, sarkaal maaha, ciidamadu ku jira, ciidamadii infantryga waa wax waddanka si loo galay. Tii conspiracy baa maanta ina haystaa, waayo iyada mar hore laga gaadhay, ma ogtahay?
Waqtiga ciriiri nagu.
Laakiin innaka mataqaana maartay saasaa maartay la gaaray. Marka shacabka Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, war shirkadaas conspiracy noocaas lagu shaqaysanayo ee 100% leh, ee ninka ku qorani 100, ee ninka ku qorani uu yahay Interpolka adduun, booliska adduunku uu warrant u jaray, most wanted ay ka dhigeen Oo lasoo qabtay 2007kii laga soo qabtay Hindiya, laga soo qabtay oo United Emirateska soo dacweysay, oo Maraykankaa soo dacweeyey, oo South Africa soo dacweeyey, oo Canada soo dacweeyey, meelo badan ninka laga soo dacweeyey. Waaranka waxaa jaray Interpolka, belis caadiya ma jarin, dal keliya ma, Interpolka adduunkaa jaray. Ninkaas Interpolka u jaray nin 12 kambani hore West Africa ka dhisay oo wadagaas iyo macdan ah oo kulli suspended laga dhigo, maanta mid ka shaqaynaya jirin. Kulli waa baari karta markii la ogaaday heshiisyo faraar uu la galay wadamada liituu la galaa. War ninka waxaa khidadaa ku shaqaysanaya ninka, war khayraadkeena ma ku aamini karna? Ilaah ku dhashay Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya la hadlaya, moogtahay? War ninka fraudkaa sameeyey, ninka Interpolka uu qabtay, ninka Maraykanku 99kii ilaa 2013kii intaa mataqaanaa dacwadda ku socotay, shirkadaha Maraykanka waaweyn ay dacwadda ku socdeen, ninkaas Soma Oilgaas soo dhisay ee ninkaa u dhisay, ninkaa u dhisay fundraisingka ilaa 2005kii recordkiisa aynu hayno, oo ninkaa u shaqaynaya dilaalka isna u shaqaynaya, war qarankeena ma ku aamini karnaa weeye?
Waa su-aal taagan.
Waa su-aal taagan.
Waa tahay, su-aashaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabeynaa barnaamijkii La Hadal RTN oo aad si toosa uga daawanaysaan TV-ga RTN. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Yemeni, waxaana marti igu ahaa Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan mid la mid ah intaanu dib u kulmi doono, guud ahaanba daawadayaal waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.